Waxaa mahad weyn leh oo farxad weyn noo ah in shaqadii aanu qabannay oo shaqadanadii ahayd oo aan ahayn, ma garanaysaa, wax dee laa shukran cala alwaajib ah oo bixinta dakhliga waxa weeyaan qof kastoo muwaadina wax saaran ay tahay in nalagu abaalmariyo, nalagu mahadceliyo, nalagu tilmaamo inaanu nahay hormuudkii deegaanka ee, maxaan ku idhaahday, bixinta ama ururinta dakhliga inaanu nahay oo sida fiican dakhliga uga soo baxay. Taas ayaa farxad weyn noo ah. Haddana waanu sii laba jibaaraynaa insha Allah, waanu dhiirigelin bay tana noo noqonaysaa. Waxaana aad uga mahadcelinaynaa mas-uuliyiintii iyo madaxdii nagu abaalmariyey arrin kaalmahaas aanu annagu, maxaan ku idhaahday, shaqadanadii ahayd aanu qabsannay.
Waxaan wakiilkahay shirkadda 571-ka. Waxaa lanagu abaalmariyey laba biladood iyo, maxaa la yidhaha, baashana laba, maxaa la yidhaha, iyo labadaas lanagu sheegal shirkadda 571 ee jaadka ayaan wakiil ka ahaa. Laba noocaan iyo waxaa lanagu abaalmariyey iyo laba biladood. Aad iyo aad baan u farxsannay maanta. Waxaan leenahay halkaa ka sii wadaan dakhligana dadkaan dakhli. Waxaa lanagu abaalmariyey dakhligii aan soo xeraynay ayaa abaalmarintiisii lana siiyey maanta. Innagu yoomkii waxaan soo xeraynaa ugu yaraan 250,000 per day markay ugu yartahay, ilaa 300 inta udhaxaysa ayaan daily soo xirnaa shirkadda jaadka ee 571. Marka taas abaalmarinteedii baa maanta lana siiyey, tii oo lanoogu abaalmarinayo. Dadka kalena waxaan odhan lahaa, kuwa dakhliga lumiya, war sidaa ha laydin abaalmariyo, waddankiinna iyo carruurtiisana wax loogu qabtee dakhliga soo xiray.